الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeenii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa adkaaru nowm, seexashada adkaartii iyo xuskii Ilaahay ee lagu seexanayey. Kow, wuxuu sheekhu inooga bilaabay yajmacu kafayhi, labadiisaa kaf ama labadiisaa gacmood ayuu isku geynaya, ayuu isku dhejinayaa. Uma intaa kadib yanfuthu fiihimaa, waa ku tufayaa, tufid markaa khafiif oo aan candhuufi la soconin ayuu ku tufayaa. Fa yaqra'u fiihimaa, wuxuu ku akrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi lfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaahaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri annaasi, min aljinnati wannaas. Saddexdaas suuradood ee mucawidaadka la yidhaahdo ayuu ku akhrinayaa. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxayaa labadii gacmood ma stadaaca, intuu awoodo ee min jasadihi, jidhkiisa ka mida ee labadiisa gacmood ay u gaadhaan ayuu ku masaxayaa. Yabda-u bihimaa, waxaanu kaga bilaabayaa calaa ra'sihi, madaxa ayuu masaxaadda kaga bilaabayaa, wejiga wejigiisa, iyo wamaa aqbala min jasadihi, jidhkiisa waxa soo jeeda ee xaggan hore ah ayuu ku masaxayaa. Yafcalu daalika, kaana wuxuu samaynayaa halaatha maraatin, saddex jeer ayuu sidaana samaynayaa. Xadiidkan in sidaa la samaynayo waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa Umi lmuuminiin Caaisha radia allahu canha ayaa laga warinaya. Caaishana waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa aawaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa u hoydu, firaashkiisa tago, kulla leylatin, habeen kasta, jamaca kafayhi, labadiisaa kaf ayuu isu geynayey. Huma nafatha fiihimaa, dabeetana waa afuufayo, waa ku tufayey. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku akhrinayey markaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuradood buu ku akhrinayey. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxayey ma stataaca, intuu awooday, min jasadihi, jirhkiisa ka mida. Yabda-u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadihi, iyo jirhkiisa wixii soo jeeda. Yafcalu dalika halaatha maraatin, saddex jeer ayuu sidaa uu samaynayey. Waa marka hurdada. Xadiid hore aynu isagana hore u soo marnay oo Imaam Muslim warinayo, Caaisha un laga warinayo, waxay leedahay rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa marka uu xanuunsado mid ehelkiisa ka midii, mucawadaadkaa saddexdaas suuradood ayuu ku tufi jiray, ku akhrin jiray. Markuu dabeetana xanuunsaday, xanuunkii uu ku dhimanayey ayaan anigu ku akhrinayey, weliba gacantiisa intaan soo qabtay ayaan gacantiisana jidhkiisa markaa ku masaxayay, leannahu gacantiisaa ka baraka badnayd gacantayda, markaa anna waan ku akhriyay, gacantiisana waan ku masaxayay. Xadiidka haddaba sheekhu lafdigii xadiidka umuu raacayoo yajmacu kafayhi, labadanu marka hore isu geynayaa, uma yanfuthu fiihimaa, dabeedna wuu ku tufayaa, fa yaqra'u fiihimaa, dabeedna wuu ku akhrinayaa, isla markaabana wuu ku akhrinayaa. Waxaa daahirka xadiidku uu tusinayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam marka hore intuu gacmaha isu geeyo ku tufi jiray, kadibna uu ku akhrin jiray. Waxaa Qastalaani oo kale uu soo naqlinayaa culimada qaar leh arrintaasi lam yaqul bihi axadun, axad ama qof culimada ka mid oo sidaa tidhi ma jirto, walaysa fiihi faa'ida, wax faa'iidaahina kuma sugnaa. Gacmihii oon markaa waxba lagu akhrin inuu lagu tufo tuutuu la yidhaahdo, ayada markaa wax faa'iidaahina kuma jirto. Waxaana dhici karta buu leeyahay qalad ama sahwi markaa ruwaadda qaarkood ka dhacay inay tahay.
Ee waxaa horreynaya waxa weeye akhrintaa horreynaysa, labada gacmood baa laysu geynayaa, markaad ku akhridaabaa dabeetana tufiduna ay ka dambaynaysaa, kadib ayaad markaa jidhka aada ku masaxaysaa ee tufiddu ee ma horreynayso. Sheekhuna daahirkii xadiidka siduu ahaa ayuunbuu raacay. Macnuhuna waxa weeye innagoo horena markaa usoo macnaynay, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariisanayey, naxariista markaa waasica ah ee ballaadhan ee caamka cid walba gaadhaysa, alraxiimi allihii naxariisanayey ee naxariistiisa markaa khalqigiisa gaadhsiinayey, ama naxariista gaarka ah ee muuminiinta ku gaarkaa naxariisanayey. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, huwa ka ay weydiinaysaani rabbigayga aad leedihiin markaa abtirsiintiisa noo sheeg, ama aad leedihiin markaa nasabkiisa iyo sifadiisa noo sheeg, huwa isagu Allaahu alle weeye, ama huwa isagu Allaahu alle axadunka kelida a weeye. Allaahu Ilaahay assamadu, ka samadka ah ee maqsuudka ah ee xaajo iyo baahi oo dhan loola soo qasiye weeye, isagu kaan baahnayn ee qaniga ee deeqtoon weeye, cid walibana ay u baahan tahay baahi oo dhan isaga loola soo qasiyo. Ka sayidka ah ee markaa mudnaan halkii u dambaysay ka gaadhayna waa layidhi. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma ahaanin lahu isaga kufu'an mid u dhigma oo la mida axadun qofna, qof lamidahoo Ilaahay u dhigmaana ma jiro, waayo Ilaahay laysa ka midlihi shay-un, wax lamidihi ma jiro. Ilaahay isagu ka kelidaa weeye, cid khalqigiisa la mida, cid khalqigiisa ka midahoo shabahda ama markaa lamidihina Ilaahay ma jirto. Saa daraaddeed baanu markaa lana dhalin waxna aanu dhalin, leannu haddii la dhalo cidda dhashay buu markaa u ekaan lahaa, hadduu wax dhalana cidda dhashay ayaa u ekaan lahay. Ilaahayna markaa dhalid iyo la dhalid iyo wax dhalidina waa nuqsaan iyo baahi, taana Ilaahay markaa mid ka kaabdoon weeye oo markaa ka dhamaystiran isagu. Bismi illahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi alla magaciisa ayaan ku bilaabaya un cuskanaya, alli arraxmaani naxariisanayay naxariista ballaadhan ee waasica, alraxiimi allihii naxariistiisa khalqigiisa gaadhsiinayey. Qul waxaa tihaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan maangelayaa birabbi lfalaqi, falaqa iyo subaxa rabbigiisa ayaan maangelayaa, mugdigaa habeenkii Ilaahay subaxa ka dilaacinaya ayaan magan gelayaa, ee xabadda firiga kala dilaacinaya ee geedka ama abuurka ka soo saaraya, lafdii markaa kala bixinaya geedka ka soo saaraya marka dhulka la geliyo, waxaan ka magangelayaa min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magangelaya. Haddana wixii iyadoo saa caamo Ilaahay looga magangalay ayaa haddana waxyaalo gaara iyo xilliyo gaara Ilaahay laga sii magangelaya, ayagoo min shari qaasiqin, habeen sharkii ayaan kaa magangelayaa dhe, idaa waqaba markuu madoobaado, leannahu xilligay markaa arwaaxda shariirada ah iyo xayawaanaad iyo mu'di oo dhammi uu soo baxo uu soo faafo weeye. Wa min shari nafaathaati, kuwii afuufayey ee ku tufayey filcuqadi guntimaha dumarkii saaxirtahay wax sirxayey, ama nafii wax sirxayey ama kooxihii wax sirxayey ee afuufayey ee ku tufayey cuqadda iyo guntimaha iyo waxay isku xidhxidheen sharkooda ayaan ka magangelayaa dhe. Wa min shari xaasidin, xaasid markaa doonaya nicmada Ilaahay uu qofkaa siiyey inuu ka qaado, nimcada iyo wanaagga aad haysata in Ilaahay kaa qaado, qofka xaasidka ah ee sidaa doonaya kaa sharkiisana waan ka magangelaya. Idaa xasada, weliba markuu xasadkii sameeye uu xasadkiisii muujiso. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alla magaciisa ayaan ku bilaabaya on magangelaya, alli arraxmaani naxariisanaya naxariista waasica ee ballaadhan lahaa, alraxiimi allihii naxariista gaadhsiinaya ama naxariista khaaska naxariisanayey. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan magangelayaa, isagu abuuray, isagu markaa maamulayey, isagu hagaajinaya, arsaaqayey. Meliki nnaasi, dadka boqorkoodii iyo maaligoodii lahaa ayaan magangelayaa. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda ha kii ay caabudayeene cibaado isagu keligii mutay. Maxaan ka magangelayaa? Min shari lwaswaasi, min shari dilwaswaasi, kii waswaaska lahaa wax waswaasinayey ee markaa qalbiga dadka wax ku tuurayey, ee markaa waxa xunna u qurxinayey, waxa wanaagsanna markaa dadka yacnii ka riixaya ee ka hor istaagayey, kaa sharkiisa Ayaan ka magangelaya alkhannaasi ee gabashada iyo dhuumashada badnaa marka uu qofku addoonku rabbigii xuso. Alladii kaasoo waa shaydaanka yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, quluubta markaa wuxugu tuuraya, kaa markaa wax waswaasinayo min aljinnati jinka iyo wannaasi dadka ka ahaaday. Uma yamsaxu bihimaa wuxuu ku masaxayaa mastadaaca intuu gare min jasadihi jidhkiisa ka mid a. Yabda'u bihimaa wuxuanu kaga bilaabaya calaa ra'si wajhi wamaa aqbala min jasadihi iyo jidhkiisa wixii soo qaabilaba. Yafcalu dalika halaada maraatin, saddex jeer ayuu markaa sidaa samaynayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa iyo dikrigan, yacnii sida nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu jideeyey inaynu akhrino, ficilkiisa inoogu jideeyey markaynu sii seexanayno saddexda suuradood inaynu akhrino. Maxaa yeelay magangal ayaa ku sugan, Ilaahay aada magan gelayso. Qofkuna markaa uu seexdo dee dhib muuqata iyo midaan muuqaninba yacnii suurtagal buu u yahay inay ku dhacdo. Markaa waa xirsi xidh aada markaa xirsi xidhanayso oo aada leedahay Ilaahayow i ilaali aada leedahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in dee sidaa markaas inta loo akhriyo yacni loogu tufo oo dabeetana laysu mariyo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaa la yidhi isku masaxidda wixii intaad ku akhriday aada isku masaxdo waxay soo aroortay uun keliya xaaladda hurdada iyo xaaladda xanuunka un. Meel kale oo markaa gacmaha laysku masaxaay ma jirto. Waa xaaladda xanuunka iyo xaaladda hurdada ayuunbaa markaa laysku masaxaya. Waxaana sharcigana intii waaridkaa soo aroortay ayaan markaa laga gudbin. Waxaa kaloo akhrinayaa ayad kursi ayuu akhrinayaa: Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishay min cilmi ila bima shaa wasica kursiyu asamaawaati walard walaa yuudu xifduhuma huwa alcaliyu alcadiim. Taas ayuu akhrinayaa, aayad kursidaasuu akhrinayaa. Aayad kursidaa inuu akhrinayo oo uu habeenkii markaa akhrinayo waxay markaa ku sugan tahay xadiidka Bukhaari oo Imaam Albukhaari baa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga Abaa Hureyre la yidhaha baa laga warinaya. Waynu soo marnay aayad kursida oo la akhrinayo salaadaha dabadood. Waynu soo marnay aayad kursida oo la akhrinayo subaxii iyo galabtii. Mid walbana wixii laga helayo waynu soo tilmaannay. Tanna waxa weeye xilliga aada sii seexanaysa ayaad akhriyaysaa. Tanna maxaa lagu helayaa? Xadiidkaa saxiixa, saxaabiga Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay slm ayaa wuxuu ii wakiishay sakaatulfitri, raashin sakaatulfitriga oo lasoo ururiyey ayuu igu yidhi buuhi ilaali. Dabeetana habeen habeenada ka mida ayuunbaa mid baa yimi oo intuu soo dhukusay raashinkii ag yimi, dabeetana faraqa ayuu ku gurtay. Waan qabtay buuhi. Markaasaan yimi, wallaahi rasuulka Ilaahay ayaan kuu kor yeelayaa oon kii geynayaa. Wuxuu igu yidhi buuhi, warniyow waxaan ahay qof baahan, weliba ciyaal iyo carruur yar ba iga dambaysaa, baahi iyo yani baahi daranna way haysaa, waan iska kay sii daa. Waan iska sii daayey buuhi. Markii aan waa bariisay ayaa nebigu igu yidhi buuhi sala allahu calayhi wasalam, ya Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Waar xalay ninkii aada qabatay muxuu sameeyey? Wuxuu uhi, yaa Rasuulallaahi, xaajo daran buu ii sheegtay iyo ciyaalo, waan isaga naxariisto, waan sii daayey. Wuxuu yidhi, ogow, been buu kuu sheegay, waanu kugu soo noqon doonaa. Waxaan ogaaday buuhi inuu haddana soo noqon doono, waayo nebigaa igu yidhi sala allahu alay slam wuu soo noqon doonaa. Habeenkii xigayna dhufayskaan u galayoo meel baan ugu dhuuntay buu yidhi. Dabeetana habeenkiina waa soo dhacayoo isagoo guranaya ayaan habeenkaana ku qabtay buuhi. Habeenkiina waxaan buuhi, rasuulka Ilaahay baan kuu koryeelayaa. Wuxuu yidhi, warniyow iska kaydaa, waxaa igu soo kaa celcelinayaa waa baahi, ciyaal baa iga dambeeya, waxaan siyaabaan waaye, waar dibna kugu soo noqon maayo, caawa igu dambaysee iska kay sii daa. Waanu naxariistay buuhi, habeenkaanoo waan sii daayey. Markii aan waa bariisay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu igu yidhi, yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka? Waa ninkii aad xalay qabatay muxuu sameeyey? Yaa Rasuulallahi, xaajo daran buu ii sheegtay iyo ciyaal, Waan isaga naxariisay, waan iska sii daayey. Wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, waanu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaadna waanu dhunto, halkii baanu galay buuhi. Waa soo galay sidiisii isagoo raashigii guranaya oo faraqa ku guranaya ayaan qabtay buuhi. Waxaan idhi buuhi rasuulka Ilaahay baan kuu kor yeelayaa. Waa saddex habeenkii ugu dambeeyey, saddex mar markii ugu dambeeyey weeye. Mar walba waxaad sheeganaysaa inaad soo noqonayso, waad soo noqonaysaa. Markanna waxbuu isku furfurta, wuxu uhi warriyow iska kayda, waxaan ku barayaa kelmado Ilaahay uu kugu anfaco. Oo waa maxay? Markaad furaashkaaga tagto aayad kursida akhri buu yidhi, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, ilaa aada dhammayso. Fainahu lan yazaala calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabannaka shaytaanu xataa tusbix. Xagga Ilaahayna gaadh baa lagaaga yeelayaayo, Ilaahay baa cid ku ilaalisa kuu yeelaya. Shaydaanna intaad ka waabariisanaysa kuu soo dhowaan maayo. Hadday aayad kursa akhrida iska kay sii daa. Dabeetana waan iska sii daayey buuri. Waan waabariiso, rasuulka igu yidhi buuri sala allahu calayhi wasalam, maa facala asiiruka albaarixa? Waar xalayna muxuu sameeyey kii aada qabatay? Waxaan ibhi yaa rasuullahi, wuxuu sheegtay inuu ibarayo kelmado Ilaahay igu anfaco, dabeedna waa ii sheego, waan iska sii daayey. Oo maxay yihiin buu yidhi kelmadaha uu ku baray? Waxaan idhi, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi yaa rasuul Allah, markaad firaashkaaga tagto aayad kursi akhri min awalkeeda ilaa aad ka khatimayso. Haddaad saa samayso, Ilaahay xaggiisa mid kaa ilaaliyaa ka suulimaya, Ilaahay xaggiisa gaadh iyo ciidanku ilaaliyaa lagaaga yeelaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo inta aad ka waaberisanayso. Wadda xadiidka ayaa halkaa waxay soo gelinayaan, dee saxaabaduna waxay ahayd khayrka kuwa ugu dadaal badan bay ahaayeenoo Aba Hurayra faa'iidadaa uu ka helay darteed ayuu markaa isaga sii daayey khayrkaa uu ka kasbaday. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi ogow horta run buu kuu sheegay, waase been badane. Ma ogtahay ciddaad la hadlaysay saddexdan habeen Abu Hurayra baad kolba qabanaysee warkan idin dhex marayay, miyaad garanaysaa? Waxaan buuhi maya. Daaka shaytaanun, shaydaan shayaadiinta ka mida oo markaa suuradan isu soo ekaysiiyey ayuu ahaa buu ihi ninka arrintana kuu sheegay. Habeenka intaa dhowrka habeenna ay isqabsanayseen, isku soo noqnoqonayseen, laakiin arrinka uu kuu sheegay waa sidaasoo aayad kursi haddaad akhrisato Ilaahay xaggiisana waa lagaa ilaalinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Macnaha aayad kursigana hore inuu soo marray waxa weeye Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay isaga ayaa cibaado keligii isaga ayaa mutay. Alxayu Ilaahay ka nool weeye, nolosha kaamilka ee dhammayska tiran ay u sugnaatay weeye, ee markaa cadam iyo jirid la-aan aanay ka horraynin, fanaa iyo baaba iyo dhibashana aanay ka dambaynaynin, Ilaahay ayay u sugnaatay. Laa taakhuduhu Ilaahay qaban mayso. Alqayuum Ilaahay ka markaa qayuumka ah ee u taagan nafdiisa ee khalqigiisa maamulidiisa u taagan weeye, khalqigiisa maamulaya. Laa taakhuduhu Ilaahay qaban maysa sinatun lulo walaa noomin iyo hurda toona. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, khalqan wa milkan wa tadbiiran, abuur ahaan isagaa abuuray, isaga ayaa markaa leh, isaga ayaa maamulayo arsaaqaya. Man da ladii waa kee kaka yashfacu ergeyn cindahu ilahay agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Cid ergeyn karta Ilaahay agtiisa ciduu Ilaahay u ogolaaday, cidda uu ergeynayana uu ka raalli noqday mooyaane. Walaa malag walaa nebi cid ergeyn kartaa ma jirto alle agtiisa oo aanu idmin. Yaclamu alla waxa uu ogaanaya ayuu la socdaa, uu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, yacnii waa Ilaahay waa og yahay khalqiga wixii ka horeeya ee markaa arrima ah, wixii tegey, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya ee soo socda, labadaba Ilaahay ka og weeye. Kulla maadi wa kulla mustaqbal Ilaahay mid la socdo oon wax ka qarsoonay aanay jirin weeye. Walaa yuxiituuna ma koobayaan khalqigu bishayin wax min cilmihi, Ilaahay macluumaadkiisa iyo wuxuu og yahay waxay koobayaan oy kala socdaan ma jiro, ilaa bimaa shaa, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Wuxuu Ilaahay ogeysiiyo ayuunbaa macluumaadkiiyo wuxuu Ilaahay ogyahay ay khalqigu ka ogyihiin. Ama walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin wax min cilmihi, Ilaahay cilmiga daatadiisa iyo sifaadiisa iyo siduu yahay waxay ka koobayaan ma jiro. Wuxuu Ilaahay Dee doono uu rusushiisa u sheegaye ay soo gaadhsiiyeen mooyaane. Wasica kursiyuhu, kursigiisu asamaawaati walard, samaawaad iyo dhul ayuu u waasac noqday, uu ka wen yahay. Walaa yu'udu, Ilaahay cuslayn maayo, xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, ka sarreeye weeye, dhinac walba ka sarreeya, alcadiimu ee weyn weeyaan. Markaa xadiidkan faa'iidooyin fara badan ayuu markaas leeyahay. Horta mucjiso weyn baa Nebiga sala allahu alay waslm ugu sugnaydoo dee iyadoonu Abu Hurayra uga warramin ninkanuu qabtay iyo waxay is yidhaahdeen ayaa Nebiga sala la alay slam Ilaahay ogeysayey. Markaasuu yihi: "Maa facala asiiruka albaarixa?" Markaasaa haddana wuxuu uga warramay inuu soo noqon doono ayuu uga warramay. Waa mucjiza markaa Nebigu sala allahu alay wasalam uu ahaa inuu Ilaahay markaa u waxyoonayey, inuu markaa waxa dhacay iyo waxaan dhicinba Ilaahay ogeysiinayey, uu la socodsiinayey. Waxaa dhici karta xikmadda dee mid faajiri markaa inuu garanayo, laakiin aanu ku intifaacaynin, laakiin isagii laga qaato lagu intifaaco. Iminka shaydaan baa arrintaa weyn xambaarsan oo og oo sheegayo oon isagu ku intifaacaynin, laakiin isagii laga qaadanayaayo lagu intifaacayaa. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa shaydaanku inuu suurooyinka qaarkood isku soo suurayuu isu soo ekaysiiyo oo dabeetana la arko. Innahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum. Waa markay suurada Ilaahay uu ku abuuray ay yihiin ayaan la arkin, laakiin suurooyinka xayawaanka iyo noolaha kale way isu ekaysiyaan oo waa lagu arkaa. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa jinku dee dadka raashinkooda waa cunaa, hadalkoodana waa ku hadlaa marka uu dee tashakulka iyo isu ekaysiinta uu sameeyo. Waayo kii horeba waataynu soo maraynay adkaaru sabax walmasaa, yacni sadaqadaad jeceshahayo markaa raashinkaaga inaan wax ka cunno ayaanu doonaynay, waa kii lahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee fadliga aayatu kursidu ay leedahay iyo inay taasiir iyo weliba raad ku leedahay shaydaanka difaacidiisa, wax Ilaahay khawaasu Ilaahay geliyey weeyi. Suuratulbaqara ayaa iyana la mid oo guriga lagu akriyo. Waxaa nabigeenu sala allah alay slam sheegay inaanu shaydaan inaanu u soo dhowaanaynin. Axkaamta kale laga qaato waxaa ka mid a dee in la iswakiishaa inay bannaan tahay. Nebigu Abu Hureyre wuxuu u wakiishay alaabta raashinka ilaalintiisa. Waxaa kaloo xadiid aan ka qaadanaynaa in cudurdaarka la aqbalo, qofkana la asturo. Qofku haddii qof dee run sheegaya u ekaado, qof markaa dee hayaa iyo markaa qiimalana uu yahay, in lana asturaan waxba la fadeexaynin, cudurdaarkiisana la qaato. Waayo markuu dee baahiyaha iyo waxaa u sheegtay waa iska sii daaya. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa dee qofku hadduu waxada gacantaa la goyn jiray. Waxaa la yidhi markay majaaco iyo gaaja ay jirto gacanta lama gooyo, oo dee ninkani baahi ayuu sheegtay. Sidaa daraaddeed ba Abu Hureyre markaa xukunkaa ugu qaadi waayo in gacanta la gooyo, ama waxaanuu qaatay ayaa wax yar ahaaba way yidhahdeen. Waxa kaloo uu akhrinayaa aayaadka suuratulbaqara ugu dambeeya ee aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi wa qaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana wاغfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Aayaadka aakhiru suurati albaqara ayuu akhrinayaa. Inuu markaa aayaadka akhrinayana waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim, waxaana laga warinayaa saxaabigaa weyn Abi Mascuud Albadri ayaa laga warinaya, Alansaari Cuqbata bna Camr ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratu lbaqara aakhirkooda, man qara'ahumaa fii laylatin kafataahu, qofkii akhriya habeen waa ku filan yihiin, waa ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin baa la yidhi. Qiyaamuleylkii bay kaga filan yihiin. Culimada qaar baa yidhi waxay kaga filan yihiin dhib oo dhan, shayaadiintii jinka iyo insiga ayay kaga filan yihiin.
Aafaadka iyo balaayooyinka o dhan bay kaga filan yihiin. Dhib adduunye aakhiraba waa kaga filan yihiin. Waxa weliba ku soo aroortay fadligooda, axaadiid kalena waa ku soo aroortay. Xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed uu warinayo waxa uu tilmaamayey oo sanadkiisana marka laysu geeyo markaa saxiixu ligayrihi lagu tilmaamay inuu nebigu sala allahu alay slm ucdiitu aakhira suurati albaqara, suuratu baqara aakhirkeedaa laysiiyey, min kanzin min beytin min taxti alcarsh, kanzi baa laga soo saaray guri markaa carshiga hoostiga ku yaalla ayaa layga soo saaro, nebiga ka horreeyeyna lama siinin. Waxaa kaloo iyadana uu tilmaamaya xadiid kale oo isagana Imaamu Tirmidi iyo ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan, culimada qaarkoodna sanadkiisa xasan ay ku sheegeen, qaarna ay tasixiyeen. Ilaahay kitaab ayuu qoray samaawaad iyo dhul intaanu abuurin bialfay caam, 2000 oo sannadood. Waxaanu ka soo dejiyey laba aayadood oo suuratulbaqara uu ku akhriyey, suuratulbaqara uu ku khatibay. Mana akhriyo daar lagumana akhriyo 3 habeen. Haddii lagu akhriyo shaydaanuma soo dhowaado. 3 habeen guriga lagu akhriyo shaydaanuma soo dhowaado. Waxaa kaloo ayana xadiis saxiix oo Imaam Muslim warinaya isaguna ku soo arooray in nebiga sala allahu alay slam iyadoo Jibriil la fadhiyo ayaa cod baa xagga samada ka baxay. Markaasuu madaxa kor u qaaday. Markaasaa wuxuu yihi malku Jibriil, waa albaab samada ka adoo maanta la furay oon horena loo furin. Waxa ka soo degay malag, malaggaasina dhulka hore uguma soo degin. Waxaanu waanu salaamo, wuxu uhi waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo aan nebi kaa horreeye la siin, waa faatixatu lkitaab iyo khawaatiimu suurati albaqara, lan taqra'a bixarfin ma ilaa ucdiita. Cali bn Abi Taalib baa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi uma arka inuu caqli le inuu islaamka fahmay qofka iska seexanaya isagoon aayad kursiga khawaatiimi suurati albaqara aan akrin, qofka iska seexanaya inuu yacnii dee islaamkiiba fahmay uma qaba buuri. Kanzi taxta alcarshi ah ayaa laga keenay. Marka aayaadkaasina ee fadligaas ayay leeyihiin. Macnahooduna waxa weeye aamana arasuulu, rasuulkii Moxamed ahaa waa rumeeyey, waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, oo mu'miniintu dhammaantood ayana waa aamana rasuulu waa rumeeyey bimaa unsila ilayhi, wixii laga soo dejiyey min rabbihi, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey ee qur'aanka ahaa iyo waxyihaa bay rumeeyey, ayuu rumeeyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen, kullun dhammaan mid kasta aamana wuxuu rumeeyey billaahi ilaahi wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyey ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushii uu soo diray oo qaarkoodna Ilaahay inoo sheegay, intooda badanna aan laynoo sheegin ayuu rumeeyey. Laa nufariqu, waxaana yidhahan kala geyn mayno, bayna axadin wa axadin, mid iyo mid min rusulihi ka mida kala geyn mayno, midna rumayn mayno, midna anagu diidi mayno. Wa qaaluu caley samicnaa, waa maqalay Ilaahayow waxaad markaa qowlkaaga iyo waxyigaaga iyo hadalkaaga waa maqalay, wa atacnaa, waa ateecnay oo waa u hoggaansanay waxaadna farayso, simaaca fahmi wastijaaba, maqal fahmidii ajibid baan maqalay. Qufraanaka nas'aluka qufraanaka, dembi dhaafkaagaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigiio wa ilayka almasiiru, noqodkuna xaggaaga ayuu ahaaday oo loo noqonaya. Laa yukallifu llahu, Ilaahay ku kalifi maayo nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Waxaa layna faray ee laynagu waajibaa wax karaankeenna, wixaynu kari weynana waa laynoo fudaydiyaa. Lahaa naf kasta waxa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay ee khayra, wa calayhaa keligeed waxaaday maktasabad, waxay kasbatay ee shar iyo xumaana. Ayada ayuunba wixii khayrna u sugnaaday, wixii sharay kasbatana iyada korkeedu ahaaday. Rabbanaa rabbigow laa tu'aakhidnaa, ha nagu qabanin bay odhanaya, in nasiinaa, haddaan ilowno oo wixii markaa nala faray aan ilowno oon ilow uga tagno, ow akhta'naa, ama aan gefno oo markaa annagoo wax doonayna wax kale markaa aan ku dhacno oon ku gefno, Ilah waa noo qabanin. Rabbanaa rabbigow walaa taxmil calaynaa isran, culays Ilaahayow ha nagu xambaarin iyo waxaanaan qaadi karaynin Ilah waa nagu xambaarin. Kamaa xamaltahu, si aad ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, kuwii ummadihii naga horreeyey si aad culays ugu xambaartay, Ilah annaga culays hana saarin. Walaa tuxamilnaa, Ilaahay waa nagu xambaarin, Maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan taaqa iyo awood aanu anaan u lahayn. Wacfu cannaa, Ilaahw iska kaya cafi oo markaa dunuubta iyo macaasiaanu gelayna Ilaahay ow naga tir. Waqfir lanaa, Ilaahw noo dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Marka dunuubta lagaa tiro ayay naxariistuna imanaysaa. Anta mawlaana, Ilaahay ow adigu yacni waxaa tahay maaligee ilaahayagii iyo sayidkaygii baa tay ee fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada Ilaah nooga gargaaro, nooga hiili. Kuwaas ayuu markaa iyadana akhriyi jirayoo aanu markaa ka tegi jirin in markaa la akhriyana ay tahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.